Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha waxyaban kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhdan waxay ku asaysan tahay 5-ta bish saddexaad ee Maaj sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tababaraha Manchester United lala xiriirinaya Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino oo hoos u dhigay wararka la xiriirinaya Manchester United. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel oo shaaca ka qaaday in qaar ka mid xidigaha Chelsea ay saameyn ku yeelan doonto iibinta Roman Abramovich oo iska iibinaya malkiidnimada naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Naadiga horyaalka dalka Spain ee La Liga ciyaarta ee Sevilla oo shaac ka qaadeen in heshiiska amaahda Anthony Martial ee joogta aysan u bedeli doonin, iyagoo diyaar u inay Manchester United ugu celiyaan dhamaadka xilli ciyaareedkan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Olympique de Marseille waxa uu sheegay Arsenal inay go'aan ka gaaraan mustaqbalka daafaca dhexe ee ciyaartoyda da'dooda ay ka hooseysa 21 sano jirada Faransiiska iyo Marseille William Saliba. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Manchester United oo la xiriireen wakiilka Robert Lewandowski weerarka kaga ciyaara Bavarianka, iyagoo doonaya in xagaaga soo aadan ee u dhaqaaqaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya West Ham oo xiiseynaysa weeraryahan Chelsea amaha kaga maqan ah, iyagoo doonaya in xalaadka soo aadan ah weerarkooda ay ku xoojiyaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid ah noqonaya naadiga Chelsea waxa ay shaaca ka qaadeen in Antonio Rudiger iyo ciyaaryahanka khadka dhexe Andre Christensen daafaca dhexe ka ciyaara Chelsea ay ka tegi doonaan dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo Andre Christensen oo kusii jeeda horyaalka dalka Spain ee La Liga. Dortmund oo bilaabeen raadinta bedelka weeryaanka Erling Haaland, iyagoo Real Madrid ka arkoodeen bedelka Haaland. Mino Raiola, wakiilka Erling Haaland, waxa uu diiday inuu meesha ka saaro suurtagalaashaha Haaland oo Camp Nou oo ugu biiri karo xilli ciyaareedka soo aadan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiib yaala aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya hogaamiyaha Ajax oo diiday inuu ka hadlo wararka mustaqbalkiisa la xiriirinayo horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaana Manchester United. Kulamada laga ciyaaray horyaalka dalka Spain ee La Liga, Real Madrid oo soo dhaweynaya Real Sociedad. Horyaalka dalka Ingiriiskana kooxaha waaweyn ah waxaa maanta ciyaaraya Liverpool oo kulan xiiso badan ah la ciyaaraya West Ham United. Tababara Klopp oo ka hadlay tamaashaha ciyaaryahanka qadka dhexe ee kubadda sameeya Spain iyo Liverpool Thiago Alcantara, daafaca reer Cameroon Joel Matip, weeryahanka Brazil Roberto Firmino. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha Liverpool Klopp oo shaaca ka qaaday in mustaqbalkiisa Liverpool weli uusan go'aan ka gaarin, iyadoo hogaamiyaha Liverpool qandaraaska uu kula jira Liverpool oo dhacay 2024-ka. Qodobadaasi kulamada Serie A laga ciyaarayo iyo horyaalka dalka Germany ee Bundesliga, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich oo isku dhagan ayaa sidoo kale qodobada barnaamijka qeyb ka noqonaya muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi iyo barnaamijka Yinsar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, hogaamiyaha Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino, ninka reer Argentina, ayaa hoos u dhigay wararka la xiriirinaya Manchester United. Pochettino ayaa lagu wadaa in PSG ay xagaaga soo aadan oo ka dhaqaaqo, iyadoo shaqadiisa lala xiriirinayo tababarihi Real Madrid Zinedine Zidane. Pochettino ayaa quldaraynaya dib ugu laabashada Tottenham Hotspur, iyadoo tababaraha haatan isa Paris ee Antonio Conte ee isku dhaceen maamulka Tottenham.
Waxaana uu doonayaa Pochettino Premier League haddii uu ku laabanayo ingida Tottenham Hotspur Stadium mar kale oo kasoo muuqdo hogaamiyaha reer Argentina ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kalena, wakiilka caanka ee Mino Raiola ayaa shaaca ka qaaday in naadiga Katalaanka ee Barcelona suurtagal ay tahay in Haaland xagaaga soo aadan ay gacanta ku dhigaan. Shan kooxood ah oo ku raad jooga adeega Haaland ayay Barcelona qayb ay ka yihiin, waxaana Mino Raiola oo shaaca ka qaaday in 21 sano jirka jooga dheer ah ee Norway iyo Dortmund oo u dhaqaaqi karo jihada Camp Nou iyo Barcelona. Dhinaca kalena, isla naadiga Katalaanka ee Barcelona muruheeda ayaan ku guda jirnay. Ee Barcelona ayaa ka fikiraya in heshiiska amaahda ee xogweynaha Spain ee Adama Traore mid joogtay u bedelaan xilli ciyaareedka soo aadan. Barcelona ayaa bishii January Adama Traore 6 bilood oo amaah waxay kaga soo qaateen Wolverhampton Wanderers. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka Arsenal weerar kaga ciyaara Brazil Gabriel Martinelli ayaa mustaqbalkiisa shaaca ka qaadin u hibeynayo naadiga Arsenal, iyadoo Gabriel Martinelli oo ballanqaad u sameeyey jamaahiirta Arsenal. Gabriel Martinelli ayaa shaaca ka qaaday in Arsenal oo doonay inuu diyaar yahay inuu ka caawiyo sidii booska Champions League lagu soo aadayay kaalinta afraad xilli ciyaareedkan ay ugu dhammaysan lahaayeen. Dhinaca kale, naadiga Everton ayaa doonaya in heshiis ay u kordhiyaan xidigaha Brazil iyo England kasoo kala jeeda Dinomiga Calvert-Lewin oo 24 sano jira iyo Richarlison oo 24 sano jira ka oo Brazil ka yimaada. Labada xidiga ayaa ku guda jiraan bilooyinkii ugu dambeeyay heshiisyadooda Goodison Park, waxayna Everton shaaca ka qaadeen inay doonayaan in heshiisyada labada dhinac ciyaartoyba loo kordhiyo dhammaadka xilli ciyaareedkana. Dhinaca kale, naadiga Manchester United ayaa la xiriireen wakiilka Robert Lewandowski. Weeryaanka Boolishka iyo Bavarianka Bayern Munich ayay doonayaan in xeereedka soo aadan ee la soo socdaan Manchester United. Unitedka ayaa shaacan ka qaadin lacagaha ay ku daneynayaan 33 sano jirka inay Allianz Arena ee kaga soo dhaqaajiyaan. Ciyaaryaankii hore ee kooxaha Ajax, Real Madrid iyo AC Milan Bernardo Silva waxa uu qaatay diinta Islaamka kadib markii ciyaaryahankaasi oo Ajax, Real Madrid ah iyo AC Milan ah kula soo guuleystay koobka horyaalada Yurub UEFA Champions League ah ayaa ugu dambeyntii diinta Islaamka shalay oo jimcaheeda qaatay, ka oo ahaa warkii ugu weynaa ee warbaahinta ciyaaraha ka faallooday iyo warbaahinta kale ay hadal hayeen, iyadoo Bernardo Silva ugu dambeyntii oo qaatay diinta Islaamka. Horyaalka Premier League kulamo ka tirsanaya maanta la ciyaaraya. Leeds United ayaa kulamada maanta la ciyaaraya oo Leicester City la ciyaari doonta 9-kii barka ayaana kulankaasi kan ugu soo horeeya Premier League la daawanaya Geeska Afrika. West Ham iyo Liverpool ayaa 2 saac bar caawa dagaalami doona, halka Burnley iyo Chelsea-na ay dagaalami doonaan 12-ka maqribnimo. Horyaalka dalka Spain, Real Sociedad, Real Madrid ayaa is arki doonaan, halka Bundesliga Jarmalkana ay is arki doonaan Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Tuchel, hogaamiyaha Chelsea, wuxuu shaaca ka qaaday iibinta Roman Abramovich inay saameyn ku yeelan doonto xidigaha Cesar Azpilicueta oo 32 sano jira ka oo bilooyinka ugu dambeeyay heshiiskiisa Stamford Bridge ku guda jira, iyo ciyaaryahanka daafaca dhexe Andre Christensen, daafaca Danishka iyo Chelsea. Daafaca Germany ka yimaada ee Chelsea ninka la yiraahdo Rudiger ayaa sidoo kale xidigaha uu saameyn doonaa oo shaaca ka qaaday Thomas Tuchel iibinta Roman Abramovich, iyadoo tababar Kloppna oo shaaca ka qaaday weli inuusan go'aansan mustaqbalkiisa Anfield. Tababaraha Jarmalka ka yimaada ee qandaraaska kula jira Liverpool waxa uu idlaanayaa 2024-ka. Dhanka kale, Klopp waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka West Ham uusan heli doonin Thiago Alcantara, Joel Matip, Roberto Firmino, kuwaasi oo dhaawacyo ku maqan oo dhaawacyadaas oo soo gaareen finaalkii Carabao Cup oo Chelsea ay la ciyaarayeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Sabtiya. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijkii Instar halkaan idinkala socodsiinayay, farsamada kaamirada Cabdisaan Dhiblaaw eega saaxiib. Intaa kulmi doona, amaanada.